Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam walaalahaygii meel walba adduunka ka joogtaan. Channelka naga daawaneysaa waa channelka Samaxa Cunto Karin. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada yaa asxaabi. Maanta waxaan sameyneynaa hee, maanta waxaan sameyneynaa timaha wax la marinaayo. Maku dhib qabtaa timaha? Maku dhib qabtaa timaha inuu tugulkaa yahay, inaa maxaa la dhahaa oo ku dhedheeraan layahay? Maanta waxaan ku wadaa, aan kula wadaagoyaa timaha oo marso ilmahaaga, adiga naftaada yaa aan leeyahay marso. Marka waa kana asxaabey, saddex xabo toon waaye, tuun mise toon sida loo yaqaanabo. Iyo waa kana digsigeena ebarkintoo noo yaalaa. Xabad moosna waa nii wataa, saddex xaba tuun, xabad xabad oo ukun ah. Maasha Allah, madaxa marinay, madaxa si fiicana ugu masaajeynaya nii dhooya. Maxaa la dhahaa, xabadeeda ukunna waatana asxaabe. Saddexdan shay ee ka kooban yihiin, saddexdan shayna guriga kama dhammaadaan, mar walbana wuu yaalaa. Waa weynaa ma idhaheysid, gurigay ku yaalaan. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Habkaa u sameynin waa isla arki doonaa. Taxsiyaa bi wareerinooy madax marka si fiican ugu masaajeynaya, maasha Allah, si fiican aan tutusooyayaa. Kaaliska aragaan ku dhahay, markaa isla soconaan idhooyaa, waani salaamooyaa, ma fahanteen? Marka waa kanaa, soo dhadhawaadaan dhahay. Waa kanaa digsigeyga saasoo diyaar igu yahay. Kaamirada dhinaca iska geeyo ahaa si korkor si oo loo arko. Marka waa kanaa tuunta fiiqanooya, xoogaa baawsaan dhaha soo dhameynaa. Waa kaa tuunta saana u dhameeyey, maasha Allah. Saddexda xaba tuun haddii oo markaasi oo gabdho badan camal ay kuu joogaan, waa ka badsan kartaa saddexda tuun, sida ilmaha qiyaasta ay yihiin waaye. Hadda marka saddexdii xaba tuuna soo googooyey, kisbiyaa kusoo shubay, gaaskaan shiti. Waa kanaa ujeedin, xoogaan soo sugaa ilaa adiga 4 daqiiqo, 3 daqiiqo camal, xataa 4 daqiiqna waa badan tahay. Waa isku soo noqoneynaa. Marka asxaabay, waryaan igu daalini, waa kaa isku soo noqonay. Saase waxay u noqdeen biyo yariis u noqdeen, biyahaas oo tuuntaa la rabaa, ma fahamtay? Marka qalaatadeeda soo jiitay mise makiinada cabitaanka sida u taqaaniine, xabadeeda moosaan soo qaata, wiw wiw wiw, dhinacyadan ka fiifiiqooya, waa ujeedii maho. Marka mooskana googoynaa, qalaatadan ku shubaa. Marka tuunteeda soo qaadana oo dhacaanka yar ii laheyd, tuuntaas dhacaankaas yariiska la rabaa bas in lagu shiido, in wax kale lagu shiido ma la rabo. Marka Maxamed ay kortaagan wuxuu dhahoyaa cabitaan oo moosaa rabaa, oo moos maartaan dhahay. May, moos ma rabi, cabitaan moosaa rabaa oo taagaya. Insha Allah kaas waa nil wadaagi doonaa. Ii shiido dhahoya, laakiin hadda moos badan oo aan u shiido ma yaalo, laakiin beriyan ku sameynaan dhahay insha Allah, hadduu Alla ka raali noqdo. Marka waa kana asxaabee, tuuntii kasta dhacaanka aheyd waa qabtay, waa ku gadiyey. Maxamed albaabka iyo xer cadde ada mar walba markaa video cod saara way daba taagantahay. Caddee soo qabaysa diirta albaabkiisii xer, laakiin qabiisii. Marka asxaabee, waryaa nigu daalini. Maxamed waa kanaahe, koola camal meeshin galo iga soo dabagalaa, kool dindiyeesh camal waaye. Marka asxaabee, tuunteeni, xabadeena moos, maxaa la dhahaa, xabadeena ukun. War albaabka bas dhadaah, khalaas. Marka waa kaa saas iskugu soo jiiti asxaabe toontii, maxaa la dhahaa. Marka kan makiinada ay wareerisay oo ilaa waxaa jira dhinac oo off markii saan la dhaho makuu furmaayo. Marka hadda waa bafaham macnaheeda, dhinaca jag markii kasii caado iyo furmaa. Koogii waa isku dhib qabnay labadan berdhan, laakiin maantaan fahmay. Okay, waa kaa saasa usoo miirooya xoogaa xoogaa. Shaandhada waxaa kasoo baxaya waxyar oo madmadow camal ah oo adiga iyo waxyar qolfo qolfo camal ah, waxaasaa dhow timaha kaaga dhagaya. Marka saanaa yeeli, anna waxaan taaganaa khalaatada si fiican ugu gororinoyaa. Maxaa la dhahaa, ma-idaa rabaa marka inaa u mariyo, ma fahamteen? Marka asxaabi, waa kana iid iid waaye, ilmaha timaha laga faa'iideysto waxa loo mariyo. Maxaa la dhahaa, saliidna waa soo wadaha, isku ordin roordhay hadhiin intaan yar inaa fiirsatid videoga dhammaystiro. Saliidaan soo wadaa, saliid timaha la marinayo inaan suubiyo aa rabo insha Allah. Mar walbo wallaahi maa-ida timaheeda ayaana ina iga gurmeen, eber iga noqdeen. Aan ku dhahay, maxaa la dhahaa, aan waxaan sameynaya saliidan toonta saan u sameynayo ahay, maxaa la dhahaa, iyo mooskan iyo ukuntan iyo maxaa la dhahaa tuuntan saana u sameyn jira. Maasha Allah, timaheeda wallaahi iyo baamiyaha intaasaa timaheeda maa-ida kusoo bixiyey. Saa saliida toonta ugu sameyn jiray mar walbeeto iyo saliidoo kaleeto waxaa jirta iyadana kaarood ah. Insha Allah iyadana waa nila soo wadaagi doonaa wixii saliide ah. Marka asxaabee, muuqaalka marka naga laagareeya, subscribe haddaa ii tahay waa mahadsantahay, like-ta iyo share-ta iyo commentiga, ma fahamteen? Haddaa subscribe ii ahayn waxaan leeyahay channelka subscribe dhaho, ma fahamteen? Marka walaahi timaheeda aan intaasa kusoo saaray, beeni ma sheegayi. Waa maxaa la dhahaa, ukuntan iyo mooskaneeta iyo tuuntan.
Mar walba u sameyn jiray Hargeysa intaa jooga, xataa TikTokgeyga wax badan ka hor, muddo ka hor wuu dhex yaalaa. Mar walba saasaa ugu sameyn jiray oo ahay. Marka waa kana, asxaabay, waa ujeediin, maasha Allah, sidan quruxda badan lahaa timaha ugu sameynoyaa. Ukuntii iyo mooskii ugu sameynooyaa, kareem kareem camal oo noqday, maasha Allah. Timaha caadi maahan aan ku dhahay, si fiican oo u bixinaa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Halahaaniita kaamirada inaa xoogaa boobsiiye ahayd, haddana ma ogi inaan boobsiiyey inaan ka dhigaa umaleynaya, kama dhigin, laakiin videoga dib muu noqonayo, hore le u soconaa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Saliidaa rabaa hore inaan haddana sameeyo. Waxaa rabaa tinta markaa hadda saa ugu sameeyo oo bac aa u geliyo, aan rabaa haddana saliidda inaan isla aadno hadduu Alla ka raali noqdo, oo markaas qeybteena saliid sameyska aan u gudagalno. Kolley waa fiirinaa intaan haddaa rooroor ka dhigi karo waa ka dhigaa, laakiin codka waxaa niga noqonayo orod orod niga noqonayo. Anin waxaan diidoyaa videoga edit gareyska inaa dib u noqdaan diidoyaa, li'ano waa 11 saac iyo bar, xilliga afurka noo soo dhow, ma fahamteen? Xilligan codka aan saarooyana isla maanta la videoga sameeyey, ma fahamteen? Iid iid waa. Marka waxaa isdhahayay walaalahaaga jecleed, walaalahaaga fificnaay ugu faa'iideey, ma fahamteen? Ha ka faa'iideystaan, ilmaha ha loo mariyo, adiga naftaada nafaa leedahay, marso, maasha Allah. Alnadaafatu nafsatu liimaan aa lahay. Nadaafadda Maxamed iskaga dhigooyaa naftii keenooy. Waa kaada, waa kaada, meeshuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay. Anigana kaamirada iga duub noo luguyey. Maxaa kaaga duubaa? Jeega leb ku jarane ya wiilaa tahe, maxaa lagaa duubaa adiga? Maya, anina waxaan aa mariyoosid gabdhaha ii mari ee kaamirada iga duub, aniga USA nafta qayla ana haysato, ma fahamteen? Waa kahay. Markaa saxaabay, saa sidaas qurux badan la isku soo dhadhexgeliyey. Maxaa la dhahaa, tinta hadda bacan ku xiraa, bac haddaa ku xiro intaas oo maxaa la dhahaa, tinta bacda ay ku xiran tahay rabaa ana wiif inaan dhaho oo saliidaas kusoo kala tuuraa rabaa. Marka hadda waa qabanaa kaamirada. Maxamed ugu cabsanoo kaamirada soo jeedkayga taalaa inuu soo maro, saasay taa waxa le ugu jiro dabagaab le ugu jiro. Ninkaneeto nin naxaay ma ahan, oo soo dhar dhigtaan ku dhahay. Xamar soo umaana wuxuu taagan yahay dhar ma gashanaaye, ma fahamteen? Marka asxaabey, waa kaa bacan ku xir, waa ujeedii maho. Intaan caajis caajis camal waa maleyna inaan rooroor ka dhigay. Haddana video waxaan jeclahay rooroor inaan ka dhigay, in lagu caajis ma jecli. Marka waa kahay asxaabey, sidaas uu ugu soo baxay. Waa isku soo noqoneynaa. Marka asxaabey, waxa waaye part two waaye, ma fahamteen? Waxa waaye saliidiyaa dhiman. Madaxii haddii la suubiyey oo la mariyey, nafaqadeedii la mariyey, waxaa dhiman, maxaa la dhahaa, saliideedaa dhiman. Saliideedana waa tanaa. Intaan videoga anaa ugu talagalay inaan iga or orodsiiyo ma rabin, inaa waxaa rabay si kashamo kal iyo laab aa u fiirsatiin. Waa kanaa tuunteen, waa soo googoosanay. Maanta saliideena dhanba waxa waaye waa tuuntan iyo qumbahan. Inta maa-ida ah usoo marin jiray iyo iftin intaasay ahayd, maasha Allah. Timahana waa arkaysiin, maasha Allah, sida uu yahay. Marka wallaahi waxaan ii dhahay waa sakuuro, wax la hubo waaye, laakiin marabi laba beriyaa marsaha maxay iigu soo dhadheeraaweys dhan marabi ani. Waxaa la rabaa inaad laasintid, waa inaad saddex gazac oo saliid aad dhameysatid. Horta gazaca koowaad markaa dhameysatid, wallahi waa iska dareemay. Kan labaad markaa ku xijisid sidoo kaleeto, kan saddexaad, maasha Allah, aan ku dhahay timahaaga adigaa jeclaanayo. Marka waxaan ii dhahoyaa asxaabe, waa kanaa qumbaha. Haddii rabtid qumbaha caaga waa isticmaali kartaa, haddaa rabtid olio waa isticmaali kartaa, saliid alaala saliidaa rabtid aa isticmaali kartaa, ma fahamteen? Aniga inkastoo aan jeclahay qumbaha, laano qumbaha timaha aaduu u bixiyaa, aad iyo aaduu u fiican yahay. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Marka intaasaan ku reebay, wax yariis ah ugu reebay Maxamed iyo aabihiisa u reebay inay madax marmarsadaan. Maxaa la ani xataa saliidan waa marsanoyaa. Waxaan rabaa markii aan subaxii soo kaco camaleeto, intaan canjeerada iyo waxyaabaha aan sameynayo, aan dudubayo, quraaca sameynayo, inaan madaxa ka buuxsado, oo bacdeen duhurka markii la gaaro camal waa iska qabaysan kartaa, laano ma lagu joogi karo maho tuuntuunta iyo wixii aa kasoo ur ureyso. Marka inaa iska dhaqdid waaye, laakiin ilmaha caadi waaye, haddii rabaan way iskaga joogi karaan, dhibaato ma lahan. Maalin labaadii xataa waa ka dhaqi kartaa, dhib ma lahan, makasteen? Marka waa u gaabinaysaa, inaa ugu gaabi sidaa lagaa rabaa. Marka haddii kaleeto inay kaa gubato oo ma la rabo saliidda kaa qiiqdo, inay si fiican waxaa la rabaa si slow ee kugu bislaato. Marka asxaabe, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Xoogaa intay kasoo koreyso baawsaan dhahaa, isku soo noqoneynaa marka.
Isku soo noqoneynaa yaa. Waa kana, asxaabay, maasha Allah, saanay usoo karkaray iida dhan, saanay usoo buray. Waxaa lagaa rabaa, maxaa la dhahaa, gacanta inaa ku haysid, haddii kale saliidda dhan dhulkay kaa imaanayeen. Si fiicanaa la rabaa saan marka inaa gacanta ugu walaaqdid, maanta dhan saan u kala bibixisid, saan gacanta ugu walaaqdid aa lagaa rabaa. Marka inay kaa soo burto ma la rabo, makasteen? Marka waxaa lagaa rabaa yaa sidii wax camal inaa u walaaqdid aan ku dhahay, saasaa lagaa rabaa, saana u walaaqaysaa. Marka asxaabey, intii marka waxaa la rabaa tuunta cadda aheyd dhan inay gaduudato aa la rabaa. Tuunta dhan kafee kafee camal inay noqoto aa la rabaa. Alahaas dhan inay ku haysaa la rabaa, waayo tuuntii gudaha waxa ku jiriyo dhan aa la rabaa saliidda lafaha inay ka gashaa la rabaa, makasteen? Marka waa kaahay, asxaabe, waa sugeynaa insha Allah intay noogu soo gaduudanayso. Waa kana xoogaa hadda cadaan waaye, laakiin xoogaa waxaa malaynaysaa xoogaa meel dheer aada gaduud gaduud inay soo noqonayso. Insha Allah waa sugeynaa, waa isku soo noqoneynaa. Waxaan leeyahay muuqaalka like gareeya. Dabkan waa kasaas uu gaaban yahay. Muuqaalka waxaan leeyahay like gareeya, maxaa la dhahaa, share-na noo dhaha, videoga noo share gareeya, asxaabtaada u share gareey, u dheh ka faa'iideyso yaa saliidaniitaa soo sameysay Samaaxa, fahamteen walaasheena. Marka asxaabay, waa nii jeclahay, walaalaheygaa tihiin yaa, fahamteen? Wax walba aan sameynayo waxaan jeclahay inaan niiga faa'iideeyo. Waa kahay anoo soomana nii daldalmooyaa kow dheh. Marka muuqaalka like-ta ha lagu dadaalo. Marka waa ujeedin sidaa rabay ee noqotay. Hadda waa qabanaa, waa daminaa gaaska. Xoogahan soo dhigay, way soo qabowday. Maa'ida madaxan kasoo dhaqay, waa usoo nadiifiyey madaxeeda dhan. Marka waa kanaa saliidii saa markay soo qabowday aa ujeedin, saanaa usoo miiray. Caagaasaan soo diyaarsadaan, soo nadiifsaday, soo tirtirtay. Caagaasaa rabaa inaan ku shubto. Waxaa rabay geedka yar bafbaftaa rabay, ma ii yaalin, inaa hoos degay noqonay, degitaankaasaytaan diidaya anigane. Maxaa la dhahaa, asxaabay, waryaan igu daalinine. Caagaana iska soo dhadhaqda, ma isdhibin. Caagaana hadda ku gedisanaa. Bacdiin waxaa rabaa maaidaan madax inaa u mariyo, makasteen? Marka waxaan leeyahay ka faa'iideystahe. Maxaa la dhahaa, kaamiradana aad iyo aad u dheeraataa umaleynaa, burburis inaan ka dhigay ahayd, kama dhigin. Waa kaay. Marka waa kaay, nuskaasay noo noqotay, maasha Allah. Haddii rabtid laba gazaca samaysan karta, laakiin gazacanaad samaysanay hadhow haddii rabtidne. Waa kaay. Marka maxaa la dhahaa, haddana wareega dambe markay kaasii dhammaarta waa ku darsanay. Okay, waa kana maa'ida tinteeda saasaa lafaha dhan kaliin oo uu yahay nadiif oo suyaa. Waa ujeediimaho wax cadcadka aa arkaysiin waxaa waa mooska, waa ma fahamteen? Shanladooba hadhow iska raacaaba, shanlada yariistooba raacaabo. Marka waa kana ujeediin, asxaabe, maasha Allah, sidaas qurux badan lafaha ka gelinaya. Waxaa la rabaa saliidda lafaha inaa gaarsiisidaa lagaa rabaa, tinta lafteeda inaa saliidda si fiican u marmarisidaa lagaa rabaa, liano se timaha usoo baxan. Haddana waxaa la rabaa geeska inaa saas u kala bixisid, haddana lafaha aa marsiisid. Marka waxaan isdhaha, maxaa kaamirada makuu shidamiya camal, shaki ay galino, kaamiradan kusoo dugay markaasayto, makasteen? Haa, marka asxaabey, maxaa la telefoon ay soo galay. Marka warkana ma ogi meesha noo maraaye, kuley timaha waay, ma aho sheekadeena haadhe. Marka waa kahay, sidaasaa lafaha ugu gelgelinaysaa. Maxaa la dhahaa, sidaasaa isku dhexgelinay, shalladana saasaa u marsiinaysaa. Waxa cadcadka arkaysiin horaan igu sheegay moosmooska waa, ma fahamteen? Shanlada saas markii loo geliyo laakiin waa ka baxaa. Marka asxaabe, waa ka haddana dhinaca ugu dambeysa soo gaarnay. Saasaa saliidda isagana si fiican ugu marinooyaa. Wallaahi saliidan caadi maahan, maasha Allah. An mar walba waa laazimaa, beemanii sheegayay. Ilmahayga timahooda waxaan kusoo bixiyay waxay tahay saliidan tuunta waaye, iyo maxaa la dhahaa, iyo mooskan iyo tuunta iyo ukunta. Marmar baami iyo ukun waa igu aragteenba, horaa usoo dhigay, muddo laba maraa soo dhigaa maleyna. Afakaadhada sidoo kaleeta iyadana aad iyo aad u jeclahay iyadana afakaadhada. Afakaadhada markii la shiidaya xataa maba i gaftaba, ani madaxeyga waa mariyaa. Maxaa la dhahaa, ani xataa waa iska marsadaa, ma iska dhaafo inkasteen, laana way fiican tahay wax walbeed in layska marsado. Timahana waxa waaye hadday bixi waayaan aa aragtay fitamiinaad adiga jirkaaga ka maqan yahay mise timahaaga ka maqan yahay waaye. Marka adigaaba timahaaga fitamiineysa karabo, maxaaba oo ula ordayba, maxaa la dhahaa, waxaa raadinay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nafaqo iyo waxyaabahaas adoo raadininbo, gurigaaga adoo jooga timahaaga nafaqeysan kartaa. Marka asxaabay, waa kahay muuqaalka intaan haddaaba ila soo gaartayba, waxaan ku leeyahay like-ta ha iloobin, iska reeb like-ta.
Subscribe haddaa ii tahayna, like iyo share iyo comment. Haddaa subscribe ii ahayna, channelka subscribe dhaho, sida gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, meel walba adduunka ka joogtaan, fi amaanillahi leeyahay. Timaheena saasay dhadhalaal u noqdeen, maasha Allah, asaga dhan qurux kaala aragaan ku dhahay. Timaha waa jejeclaanayaan ku dhahay. Marka waa kaa asxaabey, ininkan waxaan rajeynaya insha Allah inaa ka faa'iidi doontaan, intaa inaa marsan doontaan, ilmahana haloo mariyo insha Allah. Waxaan leeyahay hee sidaas iyo hee nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.